Banaanbaxa siyaaradii saddexaad ee Maama Mawlido Sheekh Cali Saafi iyo labadeedii say ee Sheekh Abuukar Sheekh Maxamed Qandac iyo Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Qandac ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Albiri ee duleedka magaalada Muqdisho. Banaanbaxa siyaarada ayaa wuxuu kulmiyey culimowdiin si weyn looga dhex yaqaana bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale, siyaarada ayaa kulmisay qeybaha kala duwan ee duruqu Ahlu Sunna wal Jamaaca, ayaa kuwa halkaa ku oogay dikriga Alle.
زمان زمانا أنيلانا منانا أجيلانا يدي ومن بطريقة جيلانا يدي كما في الهذا بيانا وتلاهي وجامينا من عوتلا يدي وأقول إله إلا لا يدي وأقول يا زارا قولا لا خواسي لا تكون مي خواسي لا واسي لا تكون ما مي خواسي لا تكون.
Banaanbaxa kadib, qaar ka mid ah culimowdiinkii qaybta ka ahaa siyaarada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay tilmaamihii wanaagsanaa ee maamadu lahayd.
Maanta waxaan taagannahay owliyada Ilaahay xadradooda mid ka mid ah, hooyo Mawliida Siid Cali Saafi, xadradeeda ayaa taagan. Maalmahani khidmooyinkeeda ayaa soo socday. Maanta, caawa, habeen dambe xadarooyin fara badan ayaa ka soo qayb galay, hadday ahaan lahayd Qaadiriyadii, Rashiidiya, Aale Axmed, Rufaaciya, intaba alxamdulilah way ku idal yihiin. Maasha Allah, waxaad dareemaysaan qofkii Ilaahay agtiisa wax u yaalo oo Ilaahay ka raali noqday, sidaan oo kale loo sameeya oo dariiqada u soo khidmeeyey. Hooyo Mawliidda Siid Cali waxay ahayd qof Ilaahay owladiisa ah, dariiqada uu soo khidmeeyey, una dhaxday lama walaalo ah oo ahlu dariiqa oo waaweyn, sida alxamdulilaahi Shaawukar Khandac iyo hadduu ka geeriyoodina Sheekh Xuseen Khandac oo qaadii ah la wada yaqaanay. Allah wada naxariisto. Dadkaasay u dhaxday oy ehel iyo qaraabana ahaayeen. Waxay ka soo jeedaa qoos ahlu dariiqa ah. Alxamdulilah, aabbaheed Wuxuu ahaa nin la yaqaano dariiqada Rashiidiya ku weyn, Sid Cali Saafi. Qof looga sheekaynayo malaha, waa la yaqaanaa. Ayadana waddadii ayay raacday. Marka alxamdulilaah, qof taqwada ku fiican ayay ahayd. Marka la leeyahay alaa ina owliyaa Allah laa khoofun calayhim walaa hum yaxzanuun la dhahaayo, owladii Ilaahay ma aha, waa kuwa la tilmaamay. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna ayaa la yidhi. Tilmaantaasaa laga bixi kuwa taqwada Ilaahay u fududeeyey kana aqbalay. Kadibna hadday dhintaana karaamaadkoodaa soo daahiraa, waa saan oo kale.
Alxamdu lilaah, Ilaahaan ku xamdinaynaa maanta naga soo qayb geliyey oo noo suuro geliyey inaan ka soo qayb galno oo aan imaanno oo alxamdulillah aan soo xaadirno ziyaarada weyn, maasha Allah tacaala, owliyada Ilaahay lagu ziyaarayo umminaa hooyo Mawliida binti Sheekh Cali Saafi radia allaahu canha. Ilaahay ridii raxma Allah u ziyaadiyo. Iyo waxa weeye ii sheeg haddii alla ku raha mashaa'ikhdeedii, aswaajteedii, Sheekh Abuukar insha Allah, Sheekh Maxamed Qandac iyo Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Qandac insha Allah tacaala, iyo owliyada Ilaahay saalixiinta. Waxaan leenahay ziyaarada maqbuul Allah ka dhigo, ziyaarada maqbuul Allah ka dhigo insha Allah. Waa soo socotay zamankan oo dhan bay soo socotay, khidmooyinkeeda iyo qur-aankeeda iyo khayraadkeedaa soo socday. Haddana galabta bannaan bixi waaye insha Allah. Caawana waa dhafarkii soo maah? Insha Allah loo kala hari mayo haddii Ilaahay yidhaah. Marka ziyaaradaasaan joognaa insha Allah tacaala. Ilaahay waxaan rajaynaynaa ziyaado Allah nagu siiyo. Sheekheena Sheeoyay muxuu yidhi? Ziyaadatu lmaali waalcilmi lizaa'irih kulla asmaani. Qofkii awliyada Ilaahay ziyaartaa diin iyo deeq iyo derajaba Ilahay waa isugu daraa. Allah naga siiyo ziyaarada, kuwii ku Liibaan Allah naga dhigo.
Insha Allah biidni Illaahi kariim, kuwii ziyaarada ku barakoobay oo adduunya aakhara taama ku helay oo dembigooda lagu dhaafo Allah naga dhigo. Ziyaado Allah nagu siiyo, ziyaado Allah nagu siiyo, dembigeenna Allah ku dhaafo. Ziyaarada ziyaaro dhexaad Allah nooga dhigo. Wax allaale wixii khayra Ilaahay nagu siiyo, sharta Ilaahay dhinac nooga mariyo. In allaale intay ka soo qayb gasho insha Allahu tacaala oo dal iyo dibadba ka soo qayb gasho insha Allah, iyagana muraadkooda Allah sahla insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Axmed Sheekh Abuukar Qandac ziyaart hooyadiis ziyaarteedaan ka soo qayb galnay, ziyaartaas oo ah tii saddexaad. Ziyaartaani maanta waxaa ka soo qayb galay kullu daraa'iq, daraa'iqda duruqda suufiya kulle inta ay ka kooban tahay ayaa ka soo qayb gashay. Annaga hadda duruqda hadda aan joogno iyo xadrada hadda aan u taaganna waa duruqu saalixiya, dariiqatu saalixiya, gaar ahaan Rashiidiya Quuleediya ayaa la yidhaahdaa. Marka insha Allahu tacaala ziyaarada maqbuulo Allah ka dhigo, Ilaahay subxana wa taala Allah naga aqbalo, hooyana Ilaahay qabrigeeda ha ugu waasiciyo.
Maama Mawlido ayaa cumrigeeda intiisa badan ku bixisay u khidmaynta diinta Islaamka. Ziyaaradan ayaa waxaana soo agaasimay Sheekh Axmed Qandac oo ka mid ah awlaaddii maamada.